Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi oo hogaaminaya oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa wadahadallo la qaatay ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dhowaan laga howlgeli doono sidii loo furi lahaa wadooyin taga magaalooyin ay go-doomiyeen Al-Shabaab, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay in hay-adaha gargaarka looga baahan yahay inay gurmad u fidiyaan dadka ku dhibaataysan deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta xarig ka jaray waddo cusub oo dhex mareysa gudaha magaalada Garowe. Maamulka gobolka Jubbada Hoosena waxay sheegeen inay ku guuleysteen markii ugu horreysay in qalab dhaliyo korontada la geeyo cisbitaalka magaalada Kismaayo, kaasoo la sheegay inay ku deeqday dowladda waddanka Norway. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, kooxda Boko Haram ayaa la sheegay inay aada uga sii baxayaan magaalooyin kale oo ku yaala gudaha waddanka Nigeria, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ay kala kulmeen ciidamo ka socda dalalka Niger iyo waddanka Chad. Waddanka Masarna waxaa la sheegayaa in dad badan ay si weyn uga cabanayaan dhibaatada macalimiinta iskuullada ay u geystaan caruurta iskuullada dhigata, iyadoo dhowaana uu geeriyooday wiil fasalka shanaad dhiganayay kadib markii macalinkii iskuulka uu garaacay.